Intee qaylada ka soo yeertay masaajidka madaxtooyadii dalkeenna, labadii oday ee ugu sarraysay ayaa mid mid inuu cuno isku dayey. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waxaan rabnaa marka ficilkaas inaan cambaarayno. Waxaan rabnaa inaan taageerno ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi waxna waa sidaa kowdha, maxaa la dhihi jiray, waxna waa ii weheliyaan maa la dhihi jiray. Waxaan rabnaa beri dhexdaan oo dhan waxaan dhihi jirnay doorashooyinka ha laysku yimaado, ha la saxo, ha la toosiyo. Waxaan toosaynina sideedaba waxaa la yidhi waa in la gooyo. Meel aysan iska qabanaynin doorashada dalka inay toostaa jirta waa khatar qaran. Khatartaas qaranna waxay tahay nin odaya oo Soomaaliyeed oo aan doorannay ayaa jira, doorashadiina dalkii keeni waayey inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Intuu isku dayay inuu inqilaabo Abriil 2021kii af libaax waddanka uu gasho laga soo celiyey. Haddana sidii loo dhoodhoobayo oo la iskula laglagdamaayey, haddana 28kii Disembar saasaan jeclahay inay aheeday, isku dayey ra'iisul wasaarihii awoodda loo dhiibay dalka doorashada inuu gaarsiiyo inuu isagoo sharciyadu lahayn xilkii ka qaado, kadibna uu yidhaahdo ha la soo xiro. Arrinkaas asaga ah waxaan jeclahay kulligeen inaan ka gelgelanay oo aan gadood ka nahay oo aanan raalli ka ahayn. Meeshaan waxaa la leeyahay marka doorasho ayaan jeclay in la toosiyo, laakiin annaga waxaan qabnaa reer Xamarku waxay dhahaan lama iyaaka dhexdooda maxaa la dhihi jiray nacbudiyaa u dhexaysa maahano. Doorasho ha la qabto iyo Farmaajo meeshaan ha joogo waxaa u dhexeeya waxaas meesha in laga saaraa la rabaa. Maxaa gacantii maxaa kaloo la yidhi qaadqaad barata gumudkeeda ah aa dhaqdhaqaaqa. Odaga cinqilaabyo fara badanuu sameeyey, waxyaabo badanuu soo sameeyey, suurtagal ma ahan in la yidhaahdo doorashaan qabanaynaa ayadoo khatar noo muuqato. Waa doqonnimo in aan iska dabaalinno khatar horteenna taalla. Hadda ka horna waa annagii sheegnoo dhahnay masaa qoorta nooga duuduuban. Aniga waxaan rabaa ninka raba Farmaajo jooga doorasho in la qabto sida loo qabanaayo oo dalkan mashaakilkan looga dhaafaayo. Waxaan u baahan nahay dadkan Muqdisho inaysan noqonin islaantii Maka laga sheegi jiro, habeenkii maa habeenkiina sooxi jirtay xarig, subaxiina furfuri jirtay. Maalin Ilaahay keena inta qayla yeerto ciidan soo kiciya, islaamo soo kiciya, ha la mudaaharaado, balaayo ma sheegi karnee maskaan yaanan ku dagaalin, aan iska bixinno iyo yaanan iska bixin yaan ku dagaalin. Maska waa inaan caawa go'aaminaa inaan iska bixinno. Midowga Musharaxiinta mar walba waxaa la yidhaahdaa keligoodaa meel jooga. Waxaan rabnaa caawa ayaga iyo dadku inay ku wada socdaan arrinkaas, in markhaati laga noqdo, adduunka ogaadaan, Soomaaliya ogaato. Mashruucuna iyo problemkuna waa problem Soomaaliyeede, problem qoys gooniya ma ahan. Marka waxaan jecelnahay in aan kow u midowno dowladnimadeena, inaan difaacinno. Si aan u difaacinin cidda khatarta ku ah waa inaan ka saarno. Doorasho inaan qabsanno. Doorashadaas waxaan ku qabsanaynaa doorasho la yaqaano dadkeedii, in hadda aan naqaano inaan dhahno waa doorasho waxa ka fiican inaan iska xulxulno meesha aan ku qorqoranno. Marka waxaan jeclaan lahaynay ra'iisul wasaaraheenna aan taageerno. Ninka diidaaya Maxamed Xuseen Rooble in uu awoodda dalka isagoo haaya 5 maalmoodba Allaha ka dhigay inuu awoodaysto dalka awooddiisa qabsado oo Farmaajo meeshaas ugu jiro, ninkaasaan rabaa aniga siduu wuxuu isku waafajinaya uu aaminsan yahay. Ninkaasu waxaan aaminsannahay ma aaminsana. Marka waan mahadsantihiin, hadalka waa badiyey. Annaga mashruuceenna wuxuu yahay Farmaajo out, doorasho haa. Salaamu calaykum.